Xildhibaan shakhsi.
Safarkaas waxaan annagu u aragnay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ahaan inuu ahaa safar degdeg ah oon qorshaysnayn, qorshe dowladeed aanu ku iman, lama aqoonsan, caqligalna ma aha.
Hayaay, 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 hayaay! Hugun fara badan oo aad maqasho habar feero weyn ayaa hareeraha la hayaa. Waa Ilaahay xamdigiis in lasoo wada baxay, ummadda Soomaaliyeedna ay nala aragtay waalida ka jirta Hargeysa, Burco iyo Berbera. Hadday joogaan Jilib kuwa jooga ay yihiin damaca ay ka shaqaynayaan, hadday yihiin kuwa Xamar jooga. Kubaddii siyaasadeed iyo taxliilintii siyaasadeed iyo qorshihii siyaasadeed ee lagu dejiyey Laascaanood, bahalo badan ayuu godadkii ka soo saaray, bahalo badan ayuu godadkii ka soo saaray. Wuxuu ahaa qaac lagu shiday gooni goosadka iyo argagixisada. Ugu dambayn way soo wada baxeen. Warbixin rasmi ah ayaan ka diyaariyey, bartida gaarka ah ee Facebook baan soo geliyey, halkanna waan idinkula wadaagi doonaa, weliba iyadoo hadalladoodii aan soo qaadanayo oo ummadda Soomaaliyeed aan u caddaynayo shaqada ay Xamar u joogaan. Waa xildhibaanadii Isaaq ee maamulka Hargeysa ee Xamar joogay. Waxay ku tunteen afar qodob. Waxay bannaanka keeneen, afartan qodobna ku keeneen inaysan Xamar u joogin midnimo ah, ay u joogaan kala goyn. Waxaase Ilaahay mahaddiisa oo hadalkayga miisaan u sii yeelaya, haddaan anigu ahay nin iyaga dabagelaya oo maalin walba iyaga tooshka ku ifinaya inaanan ahayne, markhaati waxaa iga ah hadallada ay ku hadlayaan iyo jawiga siyaasadeed uu maanta dalku galay iyo sida Soomaalida u fahantay baa markhaati iga ah. Oo hadalkayga miisaan qabiil kuma hadlayo anigu, ee waxaa miisaan u yeelaya Soomaalida kale ee nala aragtay waxa ay yihiin qolyahan gooni goosadka taageera. Alla ilaahe, alla ilaahe, waa la isbartay, alla ilaahe, waa la isbartay. Isbihinbihintii iyo midnimaanuu joognaa Xamar iyo mataqaanaayo Irir Samaalow. Hawiye xataa fahmay, Hawiye oo muddo dheer dhoohanaa ayaa fahmayoo xaqiiqada indhaha ka saaray.
Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin. Iyo doorwagaashe iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa nageeye hebelaad soo dirteen. War baskii aad Finland ku wada jirta maad mooddi, Muqdisho xeradii qaxootiga oo caydha maad mooddi, lafahaad garbi jirteen maad mooddo dameeraha. War abtirse aji meel ka soo galo yiri. War abtirse waryaa, qofka taa waa taqaanaaye. Magaalada aad ka soo jeeddo ee Hargeysa dowladda gacanteeda gaari doonta. Muqdishona adeerow dowladaa qabsan waaye. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno.
Ballan anigu waxaan ku qaaday anoon caytamin, cid la aflagaadayn, cid reerahooda u gafin, cid mataqaanaaye aanan si gaara u bartilmaameysan, inaan bulshaweynta Soomaaliyeed u caddeeyo waxa ka dhaxeeya fikradda gooni goosadka iyo argagixisada. Soomaalidu iyadaaba danaheeda garanaysa oo waa ujeedaa Hawiye fariimaha ay dirayaan. Odaygaas hadlay waa shirki beelaha Hawiye wey. Si cad, si cad go'aama looga soo saaray wey. Xaqiiqadiina way ogaatay. Ballan anigu waxaan ku qaaday cidna ma aflagaadaynayo, cidna ku xadgudbi mayo, laakiinse hadallada idinka afkiina ka soo yeera inaan ummadda Soomaaliyeed aan u turjumo oo maqrib iyo marshiba ka tuuro waxa aad ku hubaysan tihiin, fikirka aad ku hubaysan tihiin, inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo oo idin qaawiyo baa kitaab jaamaca ku maray anigu. Qabiil ahaan idinma nibci, reer ahaan idinma nibci. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed bay ku jiraan, waa dadkeennii, ma nibci, mana mataqaanaa xumaana uma qabo. Wax dhibaataayo aniga mataqaanaa shakhsiyan ay ii geysteenna ma ay jirto. Dee si guud reer aanu isdagaalno dagaal ku dagaalanay way ahaayeen, laakiinse anigaaba dulmi ka tirsanayaba. Abwaanadaydii ay dileen, heblaaye mataqaanaa madaafiicay ku burburiyeen magaalooyinkaygii.
Dadkaygii ay laayeen. Saasoo ay tahayna waxaan aaminsanahay inaan ula dagaalamaynay fikir. Hadda waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan hortooda ku qaawiyo islaanta xildhibaanada ay hadda muuqaalkadan aan idinkula wadaagay waxa ay ku hubaysan tahay iyo saddexda qodob oo aan halkan idinkula wadaagi doono, saddexduba inay dastuurkii Soomaaliyeed ku tunteen, argagixisada ay taageero u fidiyeen, xaquuqda shacab Soomaaliyeed oo maamul goboleed dhistay ay inkirayaan oo ay dudsinayaan, iyaga oo taageeraya aragtida gooni goosadka. Si ay aragtida gooni goosadka u taageeraan, waxay ku tumanayaan xuquuqda shacab Soomaaliyeed oo dagaalamay, oo dhiig huray, oo maal naf huray bay ku tumanayaan. Sidoo kalena waxay si toosa u taageerayaan argagixisada, iyagoo ka gabanaya in kuwii argagixisada taageeray ay ka hadlaan, maadaama ay xildhibaano qaran yihiin siday sheegtaan. Ila ark, fogeeya muuqaalka oo laygaray, horta sheergaray, bal ila ark. Ugu dambayn, xildhibaanadii beesha Isaaq ee ku jiray dowladda federaalka Soomaaliya ee mushaarka ku qaadan jiray magaalada Muqdisho, waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya, ayaa ugu dambayn soo wada baxay. Waxa ay markaasi si cad uga soo horjeedaan howlihii hortabinta lahaa ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safarkii midnimada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aaday magaalada Laascaanood, iyaga oo markaasi safarkaas cambaareeyey, si toos ahna uga soo horjeestay shaqooyinkii dowladda.
Safarkaas waxaan annagu u aragnay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ahaan inuu ahaa safar degdeg ah oon qorshaysnayn, qorshe dowladeed aanu ku iman.
Safarkii midnimada iyo taariikhiga ahaa ee Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha priority-giisa koowaad ahaa, shaqooyinkii xukuumadda ahaa kuma aysan ekaan keliya in ay diidaan, sidoo kalena ay ka soo horjeestaan. Waxa ay si cad u diidan yihiin maamulka SSC Khaatumo oo ah shaqo ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonsi rasmi ahna ay siisay, iyaga oo ku tilmaamay mid aan caqligal ahayn.
Lama aqoonsan, caqligalna ma aha, because dastuur baa jira waddanka, dastuur buu leeyahay. Dastuurkaas wuxuu jideeyey waxaan hayna lama samayn karo.
Waxay si cad u jabiyeen dastuurka Soomaaliya, iyaga oo sheegaya in dastuurka mataqaanay uusan ogolayn. Haddana qodobada dastuuriga ah ayay ka hor imaanayaan oo dhigaya in bulsho kasta oo Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ay xaq u leedahay inay maamul samaystaan. Taas kuma aysan ekaan. Markii wax laga weydiiyey Faysal Cali Waraabe iyo hadalkiisii xukuumadda Soomaaliya ay ka hor timid, sidoo kalena markaasi ay sheegtay in Faysal ku biiray argagixisada, maadaama wasiir Fiqi oo arrintan ka falceliyey uu ka tirsan yahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, way ka aamuseen, ma dhaleecayn, ma ka hor imaan, iyaga oo markaasi ka gaabsaday.
Aniga de hawlii taalla maaha. Ha, Faysal Cali Waraabe waa shaksi, maxay ahayd, wuxuu ku nool yahay waddanka Finland say ila tahay hadda. Marka aniga hawshaas iima taallo.
Haddaba markay halkaasi joogto, si cad ayay u soo wada baxeen. Dowladda federaalka Soomaaliya iminka shaqadeeda waa inay ka qabsato xildhibaanada, waa in dhammaantood loo yeero, sidoo kalena markaasi ay si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya ula xisaabtanto. Waa in lagu soo rogo cunaqabatayn, sidoo kalena waa in sharciyadda lagala laabto oo dhammaantood loo celiyo guryahoodii. Waad u jeedaan sida cad ee ay shaqooyinkii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay uga hor imaanayaan. Ma doonayaan argagixisada oo lala dagaalamaya ama khawaarijta in ay dhaleeceeyaan ama dadka dhaleeceeyey, maadaama ay leeyihiin midnimaanu u joognaa dalka iyo Soomaaliya aanu matalna, in ay weerar afkaha ku qaadaan ama ay dhahaan dadkaasi waa qaldan yihiin. Balse waxa ay si cad lugaha ugu dhegayaan shaqooyinka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wadato iyo sidoo kale markaasi shaqooyinka wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hortegayaan kooxaha taageerada afka iyo adinka ah u fidinaya argagixisada. Halkaasi marka ay joogto, way caddahay waxa ay meesha u joogaan. Waxa ay meesha u joogaan waa in ay ka difaacaan gooni goosadka. Hadhowto marka ay mushaar hanti ka tabcadaanna ay inta Hargeysa tagaan ay dhahaan cafis baanu dalbanayna. Waxaa tusaale cad idinkugu filan kuwii halkan wasiirada ka ahaa oo xildhibaanada Xamar ka ahaa oo canshuurta qaadan jiray oo mushaarka ka biilan jiray, in markii dambe weliba kuwii wadaniyada lagu tuhmayey ay aakhirkii inta Hargeysa ka tageen ay cafis dalbadeen. Haddaba dowladda Soomaaliya way u jeedaa si cad, waxaana arrintaasi caddayn toos ah kugu ah muuqaaladan halkan kugula wadaagay. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboonaya baarlamaankuba xilka xayuubin, la xisaabtan, cunaqabatayn siyaasadeed, safarada oo laga go'doomiyo iyo in guryahoodii loo diro oo boorsooyinkooda inta loogu rido dharka la dhaho orda guryihiinni aada.
Maadaama halistii qaranka Soomaaliyeed oo ahayd argagixisada ay diideen inay cambaareeyaan, ka hadlaan. Sidoo kale halista labaad oo ah gooni goosadka oo kasii halis badan khawaarijta ay si cad uga gaabsadeen oo ay dheheen.